Sanadkii afaraad oo xiriira ayaa gudaha magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhig carweedka Muqdisho Job Fair oo ay soo agaasintay Hana Academy, wuxuuna sanad walba kulmiyaa bandhig carweedka Muqdisho Job Fair hay'adaha caalamiga ah, shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira, wasaaradaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqadoonka ah. Madashan ayaa waxaa looga arrinsaday sidii looga bixi lahaa shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta, iyadoo madashan ay ku kulmeen dhalinyarada iyo hay'adaha waaweyn ee dalka ka shaqeeya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha bandhig carweedka Muqdisho Job Fair.
Waxaan u mahad celinayaa tiimkii barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Macadkan Academy waxa uu qabanayaa programka markii sida laga dhawaajiyey sanadkii afraad. Waxaanan ugu talagalnay in madal ay noqoto dhalinyarada iyo dadka, maxaa la yidhaha, daneeya shaqada iyo dadka shaqada abuura meel isku wareystaan, ka hadlaan baahiyadooda, caqabadaha iyo fursadaha si laysku dhaafsan karo. Barnaamijkan marka sanadkii afraad ayaan qabanaynaa. Waxaan jecelahay in wax badanna ay ka muuqato saameynta mashruuca programka, ay noqoto in la helo ama ay joogaan dad beneficiary ka ah ee ka faa'iidaystay oo noqday successful ama beneficiary ka faa'iiday ama ka aflaxay programkan, soo apply gareeyey, helayna ulajeedkoodii ahaa inay helaan full employment, shaqaalanimo dhammaystiran, ama inay helaan, maxaa la yidhahdaa, internship program, ama inay helaan apprenticeship ama workplace experience waxa loo yaqaano ah, waxa maantay shaqo lagu codsado ama lagu raadiyo. Sababtoo ah waxyaabaha ugu badanoo anaga barnaamijka aan ugu talagalnay oo madasha ay ahayd waxay ahayd shaqo aad bay horta u ballaaran tahay run ahaantii baahida jirta, maxaa la yidhaahdaa, waddanka iyo sida lagu gaari karo. Laakiin waxaa jira jaranjaro ka horreeya u baahan in la gaaro oo anaguna aan u baahana inaan bidhaamino. Ay ugu horeydo horta in la helo madal ay dadku isku wareystaan, ay ka hadli karaan baahiyadooda, ka hadli karaan caqabadaha jira, ka hadli kara, maxaa la yidhahdaa, fursadaha ka jira iyo habkii loo abuuri karo. Waxaa intaa dheer, shaqo markii la abuuraayo waxaa ka horeeyo in qofkii dhallinyarada horta loo diyaariyo inuu xirfad leeyahay, xirfad inuu haysto, inuu muxuu ahaa uu aqbali karo xaaladaha ka jira iyo duruufaha ku gadaaman. Tusaale, anaga shaqo markaan u doorano suuqa, waxaa laga yaabaa qofka in la weydiinayo waayo aragnimada uu leeyahay, laakiin waayo aragnimada laguma helo shaqada qofka inuu helo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku u baahan yahay inuu ku shaqeeyo si isxilqaan ah oo loo yaqaano voluntary. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin marka in ayaga ruuxadooda lagu wacyigeliyo ama la fahamsiiyo. Haddaanu qofku aqbalin inuu voluntary ku shaqeeyo isxilqaana, ma helaya waayo aragnimadii uu ku shaqayn lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Waxaan markaa mar labaad aada uga hambalyeynayaa dhallinyarada horteeda ka muuqata ee aadka u qiimaha badan ee wiilashiiyo gabdhaha ah ee fursad ka maantay ka soo qayb galay xafladdan, ama horay mid hore ka soo qayb galay, ama ka faa'iidaystay, ama hadda raba inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, hamigiinnana Allah idiin suurtageliyaan idin leenahay. Runtii farxad bay ii tahay intaanoo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaha wax soo bartay xaflada ay ka soo qayb galeen. Wax aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi si wadajir ah uga hadlay, iyagoo u mahadceliyay Hana Academy oo barnaamijkan sanadkii afraad qabanaysa.
Waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabo inaan annagana xoogga aan saarna, horta meelaha ugu badan annaga nanaga heesta waa skills waay. Dhibka ugu weyn heesta waa skills, xirfad la'aan aan heesta. Jaamacadahaas ogtihiin, aa ka waraysiin, waxay soo saaraan kumanaan dhalinyaro ay soo saaraan moo sanadkii ay soo saaraan, laakiin dhalinyaradaas aa ka waraysiin ma aha dhalinyaro buuxin kara fursadaha shaqo oo suuqa yaal. So needska suuqa yaalla, market demands yaal iyo wax annaga ama jaamacadaheen ay soo saaraan isma qaataan. Marka taas waxay keenay gaabis ballaaran ay keenay, gaab ay keenay. Marka gaabkaas waxay u baahan tahay in la buuxiyo u baahan tahay moo yaa buuxinaa. Marka waxaan ogahay aan ka warhayaa intaan mala taariikhda aan ka warhay, Hano Academy iyo mala private institution badan ayaa jiraan oo xoogga saaray inay mala horumariyaan ama ay buuxiyaan skill development.
Run ahaantii waan uga mahad celinayaa maamulka Hana Academy ee commitment badan geliyey ee sanad walbaba qabta programka aadka u quruxda badan, taasoo lagu dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka jooga. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa sanad walba waxay soo saaraan Hana Academy dhalinyaro xirfado badan oo kala duwan leh ee dalka aad looga baahan yahay. Tusaale ahaan, maanta dalkeenan dhalinyarada waxay ka soo wada baxaan keliya jaamacadaha, degree iyo master qof walba soo qaataa, laakiin wax skill takhasusi ah leh ma leh.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.